Ilaalinta caafimaadka bulshada, sugidda heertayeedka agabka iyo alaabta ganacsi ee dalka soo gelaysa waa waajib saaran xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda dhowrista tayada waxay u xil saaran tahay ilaalinta dhammaan manfaca agabka iyo alaabta dalka soo gelaysa, sida ku xusan xeerka dhowrista tayada ee sumadiisu tahay 68/2014. Xukuumadda Somaliland oo ka duuleysa dhammaystirka howlaha shaqo ee hay-adda dhowrista tayada waxay dalka keentay qalab casri ah oo si sahlan loogu hubin karo manfaca agabka iyo alaabta dalka imanaysa.
Isla mar ahaantaana hay-adda shaqooyinkeeda ay ka midka yihiin in ay sameyso istaandarada ama heertayeedka shay kastaa yeelanayo. Heertayeedyadu waxa weeyaan runtii document si ogol ah loo sameeyey, kuwaasi oo ka turjumaya in shay kastaa waxa uu ku samaysay ama standardka uu ku samaysan yahay ay waafajiso. Waxaa sidoo kale ay hay-addu u xil saaran tahay in ay eegto agabka soo degaya ee ay u horeeyaan dawooyinka iyo cuntooyinku, baadhistooda iyo iska xilsaaridooda. Alxamdulilah, dhowaan hay-adda dhowrista tayadu waxay samaysay laabkii cuntada oo dhammaystiran iyo laabkii dawada. Hay-adda dhowrista tayadu sidoo kale waxay u xil saaran tahay eegista badeecadaha xumaaday, in testing lagu sameeyo ama la tijaabiyo, in la sameeyo baadhis oo la sameeyo wax kasta oo aan ummadda reer Somaliland manfac u lahayn markay noqoto cunista iyo cabista, iyada oo ay hay-addu dhowaan ay bilaabi doonto waxyaalo kale oo fara badan oo uu ka mid yahay eegista hilibka iyo caanaha oo runtii aada iyo aada inoogu muhiima.
Waxaanu leenahay 25 heertayeed. 25-kaasi dhowr qaybood bay kala baxaan. 16 ka midi waxay khaas u yihiin alaabta soo degeysa, ama gudaha waddanka ha lagu soo saaro ama dibadda ha inooga timaado. Afar ka midi waxay iyaguna aanu la yidhaahdaa guidelines, oo waxa weyan habraacyo, habraacyada wanaagsane wax sida hilibka oo kale marka la qalayo.
Muwaadin, haddii aad ka mid tahay ganacsatada Somaliland, waxaa waajib kugu ah in aad kaalin mugle ka qaadato shaqada ballaadhan ee hay-addu ku sugayso guud ahaan heertayeedka manfaca agabka iyo alaabta dalka soo gelaysa.